Marka inaysan ka walwalin mataqaanaa tallaalkan iyo safetygiisa ay tallaalka qaataan, sababtoo ah cudurku dhibaato badan buu ku hayaa dalkan, khaasatan dadka immigrantska oo ugu badan dadka uu cudurku ku dhacay, oo weliba dadka Soomaalida ah ay ugu badan yihiin, dadka isbitaalka loo dhigay u badan yihiin. Marka waxa keliya ee cudurkan looga hortegi karaa waa tallaal iyo dadka oo raaca awaamiirta dowladda.
Magacaygu waa Farxaan Cali Xalane. Waxaan ka socdaa hay-adda ama ururka Info 123. Waxaa i wehliya hay-adda warbaahinta NorSom. Waxaa halkaa marti noogu ah cilmi baaro sare oo ka tirsan maxadka dadweynaha, maxadka caafimaadka dadweynaha ee waddanka Norway, Doctor Cabdi Geele. Isku soo dhowow.
Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Info 123 iyo warbaahinta NorSom sida wanaagsan ee aad u wacyigelisaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waqtigan adag ee lagu jiro coronaviruska. Waa idinka mahad celinaya.
Doctore, dowladda Norway waxay joojisay, si ku meel gaar u hakisay tallaalkii AstraZeneca noociisu ahay. Waxaana la sheegayaa in ku dhowaad afar qofood isbitaalka loo dhigay oo tallaalkaas lagu duray oo shaqaale caafimaad ahay, isla markaasna laleeyahay qaarkood waaba dhinteen oo xinjiro dhiigah, dhiig xinjirow waxa la yidhaaha lagu arkay. Doctore, tallaalkaas warbixin naga sii.
Farxan, waa mahadsan tahay. Tallaalkan wuxuu ka mid ahaa saddex tallaal oo Yurub ay approve garaysay oo laga isticmaalo saddexdaba waddanka Norway. Dad yar oo dadkii tallaalka lagu duray ah, laakiin dad dhallinyarana ah, caafimaadna qabe ah, ayaa waxaa lagu arkay cudurkan xinjirowga oo ah xinjirow nooc rare ah oo inta badan aan dhicin. Kabacdina si precaution ah oo taxadar ah ayaa dowladda Norway u joojisay. Mana aha dalka kaliya ee joojiyey, dalal kale iyaguna joojiyey. Wiigaana warbixin baa laga soo saarayaa oo waxaa socota baaritaan lagu fiirinayo xiriirka ka dhexeeya tallaalka iyo cudurkan xinjirowga iyo halistu intay la eg tahay. Marka waxaan sugaynaa inta dowladdu ay warbixin ka soo saarayso, ama waa la isticmaali doonaa ama saasaa lagu joojin doonaa.
Tallaalkan waxaa soo saartay jaamacadda Oxford ee waddanka Ingiriiska. Ingiriiskana si xawliya looga isticmaalaa. Weliba Ingiriisku ma uusa joojin isticmaalkii oo weli wuu sii isticmaalayaa. Ciladaha hadda Norway lagu arkana dabcan ma aysan qorin warbaahinta ama waaxyada caafimaadka waddankan Ingiriisku. Arrintaas ayada maxaa ka leedahay? Ingiriisku ma ku adkaysanayaa inuu sii isticmaalo mase waxaa laga yaabaa sida Norway inuu si taxadar leh u joojiyo?
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Waddamada Yurub waxaa ka jira intellectual independency, oo waddanku marka uu dhibaato arko baaritaan isaga u gooniya ayuu sameeyaa, go'aan isaga u gooni ahna wuu qaataa. Marka waddamo kale oo Norway la wadaaga joojinta ayaa jira, waddamo weli tallaalka qaataana waa jiraan. Ingiriiskuna waddamadaas ayuu ka mid yahay. Waddamada Ingiriiska iyo Yurubna ilaa 17 milyan oo qof ayaa ilaaya hadda tallaalka qaatay. Marka Norway inay taxadar u joojiso oo ay baaritaan ku samayso dadka lagu arkay cudurka waa waajib saaran. Kaas ayayna samaysay, waana go'aana iyadu iska leedahay oo ay xor u tahay. Waddankii isagu markaa wadayaana go'aanka isagaa iska leh.
Norway waxay ka kooban tahay 5.5 milyan ilaa 6 milyan populationka waddankan. Ilaa hadda dadka la tallaalay waa 400,000, nus milyan ka yar qiyaastii. Dowladda Ingiriiskuna ilaa hadda 20 milyan in ka badan ay tallaashay. Ma isleedahay si gabaabsiya ama gaabsi ah oo ayuu ku socdaa tallaalka waddanka Norway?
Tallaalka Norway qaabka Tallaalku u soo gaaro iyo qaabka uu Ingiriiska u gaaro ayaa kala duwan. Ingiriisku European Union way ka baxeen, marka tallaalka intay rabaan ayay gadan karaan oo qaadan karaan. Norway waxay la go'aan tahay waddamada Yurub. Tallaalkana waxaa la doonayaa in si xaq ah loo qaybsado oo cadaalad oo equity ah. Marka tallaalka Norway soo gaaraa waa tallaalka sida qaabka ay Yurub u qaybiso tallaalka ayaa Norway qaybta ku soo gaartaa. Marka tallaalkii ayaa yar in fact, oo tallaaladii la helayay ayaa yar. Kan markii la joojiyeyna tallaaladii wayba sii yaraadeen. Laakiin waxaa la sugayaa warbixinta dowladda ka soo baxaysa. Waxaana rajeynayaa in tallaalo kale hadda ay Yurub ay ku samayso, ay approve garayso, sida Johnson and Johnson oo one dose la qaadanayo. Marka waxaa la rajeynayaa tallaaladu inay bataan oo waqti dhow tallaalka si xawli ah loo bilaabo.
Dadka Soomaalidu aad bay walaac uga muujinayaan isticmaalka tallaalka. Kalsooni intee le'eg ayaa dadka gelinaysaa, maadaama aad tahay nin doctor ah, cilmi baaro sare oo machadka caafimaadka dadweynaha waddanka Norway ka tirsan? Maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed ee Norway ku nool?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay tallaalka ha la qaato. Tallaaladaani waa tallaalo la hubiyey, waa tallaalo safe ah. Haddii dhibaata ay ka timaadana, isla markiiba Norway waxay leedahay system adag oo caafimaad oo markiiba la garanayo haddii dad yar wax ku yimaadaan reaction ah oo cabsi keenaya, la joojinayo oo la qabanayo oo baaritaan lagu samaynayo. Marka inaysan ka walwalin mataqaanaa tallaalkan iyo safetygiisa, ay tallaalka qaataan, sababtoo ah cudurku dhibaato badan buu ku hayaa dalkan, khaasatan dadka immigrantska oo ugu badan dadka uu cudurku ku dhacay, oo weliba dadka Soomaalida ah ay ugu badan yihiin, dadka isbitaalka loo dhigay u badan yihiin. Marka waxa keliya ee cudurkan looga hortegi karaa waa tallaal iyo dadka oo raaca awaamiirta dowladda. Marka inay awaamiirta raacaan, tallaalkana qaataan, waa waxa bulshada ay ku badbaadi karto. Marka waxaan kula talinayaa inay tallaalada qaataan.